Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saaray go'aan uu ku hakinayo qiimo kordhin ay sameeyeen shirkadaha adeegga leydhka siiya guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankan ay soo saareen Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland ayaa lagu hakiyey lacagta qiimo korarka ee ay ku dareen shirkadaha adeegga leydhka siiya guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoona la sheegay in ilaa amar dambe aan shirkadaha leydhku qiimahaasi ay kordhiyeen aanay bulshadu ku bixin karin. Guddoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Faarax Cadare, oo halkan kulan warbaahineed ku qabtay, waxa uu sheegay in Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uuna shirkadaha adeegga leydhka bixiye ka yeelaynin inay qiimaha ku kordhiyaan ilaa inta amar dambe ay ka soo saarayaan Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland. Waxaanu ku daray guddoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranku inuu jiray wadahadal u socday shirkadaha adeegga leydhka siiya guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsanaa sidii looga tashan lahaa qiimo kordhinta ay sheegeen shirkadaha leydhku, iyagoo ku cabanaya inuu kordhay qiimaha shidaalku. Waa sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Xukuumaddu waxay mas-uul uga tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland helitaanka koronto la awoodi karo oo macquul ah, mid qabta, isla markaana ku filan. Sidaa darteed waxay xukuumaddu, iyada oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah, waxaana yidhahdaan development partnerska, ayaa waxa ay u suurtogelisay in ay maalgelin ku samayso tamarta cusub ee la cusboonaysiin karo, taasi lagu caawiyo shirkadaha si ujeedada iyo siyaasadda hoggaanka loo gaadho haddii Ilahay gaarsiiyo. Iminkana dadaalo badan baa u socda oo la gaarsiinayo haddii Ilahay yidhaahdo. Haddaba si aynu sida uu qeexay xeerka tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Komishanka Tamarta wuxuu uga mas-uul yahay laba shay inta ugu muhiimsan, oo ah ilaalinta xuquuqda maalgashiga shirkadaha iyo xuquuqda macaamiisha, badqabka bay'adda iyo ilaalinta danta guud. Iyadoo taa laga duulayo, waxa xeer nidaamyo lagu dhaqmo ayaa jira. Iyadoo ay jiraan duruufo adag oo isbedelay oo ay ka mid tahay shidaalka kacay, haddana qaranka wuxuu uga mas-uul yahay komishinku jaangooynta tacaariifta marka la doonaya in qiimo la jaro. Wadahadallo qiimo badan baa noo socday runtii shirkadaha, iyagoo dareensanaa in shidaalku kacay. Hase yeeshee waxaa mamnuuca oo qaranka mamnuuca in shirkado ay iskaashadaan, isu yimaadaan si ay macaamiisha ugu kiciyaan qiimaha. Taas way reeban tahay. Xisaabtanka iyo shirkaduhu sida aakhiraba qof kasta gaar loogu xisaabinayo ayaa ifka loogu xisaabtamaa. Waa kala aragti, waa kala hanti, waa kala waxbay yihiin. Marka taasi waxay ahayd gafrutii u dhacay oo may ahayn in loo aysa dhaco. Annagoo markaa ka turjumayna taasi ayaanu soo saaray shalay toole in la hakiyo, waayo intaasoo shir baa noo socday, duruufaha yaalla xaq bay u leeyihiin inaanu la eegno go'aan qaadashada waxa iskale commissionka. Marka waxaanu hakinay wixii soo baxay in ilaa inta la gaadhayo, insha Allahu tacala, haddii Ilaah yidhaahdo, muddo aan ka wada hadlayno. Macaamiishii waan u sheegnay, waan kala hadalnay, warqaddaan u soo saaray si mujtamaca aanay dareenkooda u qaadin. Adeega korontaduna waa shay u muhiima qaranka, shirkadahana ay u ilaalino, xaqooda la eegno, macaamiishiina aan lagu tacadiyin. Waxa u dhexeeya waa komishanka tamarta. Marka waxaanu leenahay ilaa intaynu isku soo gaarino baaqaasaan soo saaray.